Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax, ay wehelinayaan isduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo warfaafinta ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale duqa degmada Qorilugud, maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle ahna kusimaha maayirka degmada Buuhoodle, waxgarad, cuqaal iyo qaar ka mid a golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa degmada Qorilugud ka dhagax dhigay qayb cusub oo lagu kordhinayo saldhigga degmada Qorilugud. Waxaana dhismahani fulinaya golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle si loo daboolo baahida loo qabo dhismahani saldhigga ee degmada Qorilugud lagu kordhinayo. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagax dhigga dhismahan cusub ee lagu darayo saldhigga degmada Qorilugud ayaa ka dhacday xarunta booliska ee degmada Qorilugud. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaman, maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle ahna kusimaha maayirka degmada Buuhoodle Mustafa Cabdi Canyaale. Waxaanay faahfaahiyeen islamarkaana ay ka warbixiyeen dhismahani lagu kordhinayo saldhigga degmada Qorilugud. Waxaanay sidoo kale u mahad celiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo qayb lixaadle ka qaatay mashaariicdan horumarineed ee uu ka mid yahay dhismahan lagu darayo saldhigga degmada Qorilugud oo markii hore koobnaa, balse lagu sameeyey ballaadhin iyo dayr lagu wareejinayo saldhigga degmada Qorilugud. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaanu saaka dhagax dhigaynaa saldhiggii degmada oo awal hore qaybina dhisnayd, inta kalena dayr iyo qulaal iyo suuliyaa lagu wareejinayo oo golaha deegaan ku wareejinayo. Arrintaasna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Salaan ka bacdi, waxaanu halkan dhagax dhignay qayb qabyo ka ah saldhigga degmada Qorilugud, geedh weyn oo aanu ku wareejinayno oo gaadhaya ilaa 160 mitir meelaha marka laysu celceliyo, laba qolo oo laga dhex dhisayo, laba suuli. Intaasaanu halkan ka dhammaystiraynaa. Baahiyaha aasaasiga waxaanu ballan qaadaynaa inaannu, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu intii awooddayadaa dhammaystiro ama dhadhaweyno. Waxaan halkan aad isagana uga sii mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo amuurahan noo fududeeyey, isagana si gaar aan ugu mahad celinaya.
Geesta kalena, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa waxay bogaadiyeen golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle shaqada fiican ay ka qabteen, islamarkaana waxay ku bogaadiyeen siday heeganka ugu jiraan inay ka fuliyaan mashaariic horumarineed deegaanka. Waxaanay ka warrameen muhiimadda uu saldhigani iyo mashaariicdan horumarineed ee degmada laga dhagax dhigay ay u leeyihiin bulshada degmada Qorilugud. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Mahad gaaray ii tahay amba farxad gaaray ii tahay inaan ka qayb galo dhagax dhigga saldhigga booliiska degmada Qorilugud oo baahi weyn aynu u qabnay. Cidda ka gacan geysatay halkan kaga dhawaaqday inay dhistana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, jasaaka Allahu khayr. Waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Alla ka dhigo, dhismaha kadib wixii imkaaniyaad ee u baahan yahay saldhiggu u baahan yahay inaan taliya qayb ahaan iyo taliska iyaga anigoo la tashanaya inaanu ku dari doonno, haddii Alla yidhaha, waxyaalaha ay u baahan yihiin, haddii Alla ka dhigo. Aad baan idinku mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo maayirka degmada Qorilugud iyo barasaabka oo maanta jooga, isku duwaa caafimaadka isagaa nagala qayb galay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, sababtoo ah waa ammaankii kor loo qaaday. Dhagaxaan maanta dhignay ammaankiinu dhinacyada hayno ayuu noqon doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Guddoomiyaha degmada Buuhoodle oo runtii iyo guddoomiyaha degmada Qorilugud oo runtii maanta si wanaagsan halkan ugu soo dhoweeyey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa isuduwaha caafimaadka, sidaan horeba sheegay, firfircooni iyo dardar gelin dheeraada runtii ku wada deegaamada gobolka Togdheer, isuduwaha warfaafinta, odayaasha iyo taliyaha qeybta iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Buuhoodle Mr Mustafe oo runtii maanta mashruucii labaad ee degmada Qorilugud maantaanu ka dhagax dhignay. Kii hore wuxuu ahaa MCH-ka oo emergency ah, laba hool oo waaweyn oo emergency ay ku kordhiyeen, ku dhisay, ku kordhinayaan, iyo saldhigga Qorilugud laba qol iyo geedhkii iyaguna ay ku kordhinayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan isku ognahay guud ahaan Somaliland horumarkuna inuu socdo, gacanna inaan horumarka ku wadno, gacanna aynu ku difaacno qaranka iyo deegaanadeena kala duwan ee Somaliland iyo calankeenna. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.